Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Bakistan ayaa ku wajahan magaalada Tehraan ee caasimada dalka Iiraan. Waa markiisii labaad. Horey ayuu u tegay magaalada Tehraan, wuxuu la kulmay mas-uuliyiinta dowladda. Wax badan ayaa markaasi isfurfuray markii ay ku biireen wafdi ka socday dowladda Qatar oo muddo 17 saacadood ah kulamo aan kala joogsi lahayn la yeeshay mas-uuliyiinta ugu sarreeya dowladda Iiraan. Hadda waa maxay fariinta uu sido? Waa waxyaabaha la isweydiinayo, maadaama wafuud kala duwan oo dhanka dowladda Iiraan ka socota la filayo inay tagaan magaalada Geneva oo dalka Switzerland ah, halkaasoo uu ku wajahan yahay ergeyga gaarka ee Maraykanka u qaabilsan Bariga Dhexe, Steve Witkoff, horeyna u joogay wiilka sodog u yahay madaxweyne Trump, Jared Kushner. Waxaa la doonayaa faylal dhowr ah in laga wada hadlo oo arrimaha ku saabsan nuclearka iyo waxyaabaha lamidka iyo lacagaha dowladda Iiraan la doonayo in loo fasaxo. Tusaale ahaan, Qatar waxaa la doonaya dowladda Iiraan inay u fasaxdo in ka badan 6 bilyan oo dolarka Maraykanka. Lacagtaas waxay noqon doontaa tan ugu horeysa ee la doonayo in loo fasaxo dowladda Iiraan. Lacagtaas iyadoo kaasha farta lagama saari doono, laakiin cunto iyo daawo iyo waxyaabaha yani ay u baahan yihiin ayaa loogu bedeli doonaa, loona qiimeyn doonaa lacagtaas. Yani taasoo ka dhigan lacagtoodii ayaa waxay ay doonayeen ama waxa ay hadda doonayaan loogu iibin doonaa, kadibna sidaas lagu geyn doonaa gudaha dalka Iiraan. Lacag kaasha farta lagama saari doono, sida wargeyska Wall Street Journal uu daabacay. Waxaa suuragal ilaa lacag 100 bilyan oo dollar dowladda Iiraan inay meelo kala duwan ay kaga xaniban tahay, inkastoo marar badan warbaahinta lala wadaagay 27 bilyan oo dollar. Lacagtaasi qayb ka mid a marka dowladda Kuuriyada Koonfureed, Jaban iyo Qatar ayay kaga xaniban tahay. Lacagta Qatar ayaa loo horumarin doonaa, sidaa daraaddeedna cunto iyo waxyaabaha lamidka ayaa loogu bedelaya, sida warbaahinta ay baahinayso. Kadibna lacagaha kale ayaa ku xigi doona. Laakiin Iiraan durba waxaa lagu waramayaa tan iyo markii heshiiskiis afgaradka qalinka lagu duugay, cunaqabatayntii shidaalkana laga qaaday, inay gacanta ku dhigtay 1.6 bilyan oo dollarka Maraykanka. Yacni waa lacag aada u tiro badan. 1 bilyan iyo 600 oo milyan oo dollarka Maraykanka ayay durbaba ka sameeyeen baa layidhi shidaalkay u iibgeeyeen wadamo badan oo caalamka, sida wargeyska Iran Observer uu daabacay. Lacagtan maalmihii ugu dambeeyey ayay Iiraaniyiintu, sida la sheegay, waxa ay ku iibiyeen in ka badan 20 milyan oo fuusto oo shidaal ah. Dhowr markab ayaa la sheegay inay durbadiiba ay dhaqaaqeen, maadaama aan la hor istaagin marinka Hormuus ay ka gudbeen. Waa lacag aada u tiro badan oo durbaba Iiraaniyiinta ay gacanta ay ku dhigeen, una baahnaayeen kaashka intaasi la eg. Magaalada Geneva ee dalka Switzerland wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan ayaa tegi doona si uu wadahadalada uu kaga qayb galo, wadahadaladaasoo arrimaha nuclearka iyo arrimo kale diiradda lagu saarayo, sida ay warbaahintu ay baahinayso. Mas-uuliyiinta dowladda Switzerland dhankooda dadaal badan ayay bixiyeen. Kulanka shalay ayaa la filaya oo Jimcaha inuu dhaco, laakiin arrintii Lubnaan ayaa wax walba dib u dhigtay.